Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door korona, waxaa ka mid ah dagaalo aada u kharaar oo ka socda gobolka Wallo, halkaas oo lasoo sheegayo in ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ciidanka uu hogaaminayay ayaa sheegtay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalka halkaasi ka wadaan, iyagoo sheegay in ay magaalooyin fara badan ka xoreeyeen waxa ay ugu sheegeen fallaagada TPLF. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo furimo hor leh kasoo muuqday ayaa sheegay in guulihii bariga iyo galbeedka laga gaadhay mar kale bartamaha dalka laga gaari doono. Abiy oo furintii saddexaad ka soo muuqday ayaa yidhi: "Waxaan cagta marin doonaa cadowga Etoobiya, inta hadhayna ha isa soo dhiibaan," ayuu ugu baaqay. Dhanka kale, war-saxaafadeed ciidamada Tigreegu ay soo saareen ayay ku sheegeen in jihadii dagaalka wax ka bedeleen oo ay meelaha qaar ka baxeen. Waxay kaloo sheegeen in aysan dib u noqon doonin oo aysan jirin meel ay ku noqdaan, maadaama dagaalku uu halkii ugu dambeeyey marayo. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dhexe ay sheegtay in ay goobo muhiim ah ka qabsadeen kooxda TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana ila falanqeynaya barnaamijka saaxiibkay Wacane oo qeyb igala ah. Wacane, kusoo dhawow. Maxaa u dambeeyey haddii aad noo gudmartid dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda ee gobolka Wallo?
Aad baad mahadsantahay, Ilaysow. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday duulaan aad u weyn oo ay waday dowladda federaalka, ayadoo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabuleysay gobolka Axmaarada, gaar ahaan deegaamadii ay horey u haysteen xoogga TDF ee gobolka Wolo. Maanta waxay qaaday dowladdu dagaalo aad u waaweyn, kuwaasi oo lagu qaaday goobihii ay ku sugnaayeen xoogga TDF iyo sidoo kaleeto goobihii shalay laga saaray meeshaasi oo xoogga TDF ay si rogaal celina ay dagaal ugu soo qaadeen. Waxaana halkaasi laga sameeyey guud ahaan goobahaasi yacni horumar aad u weyn oo hadda la sheegi karo. Ra-iisul wasaaraha inta uu kusoo biiray dagaalkani, maalinba maalin ka dambeyso waxaad moodaa ciidamada dowladda federaalka inay siqayaan oo ku siqayaan goobaha ay ku sugan yihiin xoogga TDF iyo ururka xoreynta Oromiya. Sidoo kaleeto, wararka aan ka helayno gobolka Canfarta waxaa la sheegayaa in magaalada Lalibela oo ah magaalo istraatiiji ah ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka oo halkaasi laga saaray xooga TDF. Waxaana la sheegayaa in garoonka halkaa ku yaala oo garoon istraatiiji ahaa in ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka.
Waxaan ognahay in magaalada Lalibela ay tahay magaalo taariikhi ah. Bishii lasoo dhaafay ee Augusto sanadkan ayayna xooga TPLF dib u qabsadeen inta aysan ciidamadan hadda qabsanin. Magaaladan hay-adda UNESCO ee qaramada waxay u aqoonsatay baa layidhi inay tahay magaalo taariikhi ah sida ay og tahay. Waxay shalay qabsadeen dowladdu qeyb ka mida magaalada, iyadoo ay wararku hadda soo baxay sheegayaan in ay garoonka magaalada ay qabsadeen. Marka qabsashadan magaaladan taariikhiga ah maxay uga dhigan tahay ciidamada uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha Etoobiya?
Aad baad mahadsantahay, Leso. Saad og tahayba, gobolka Canfarta guud ahaanba xoogga TDF hadda gacantooda wuu ka baxay. Magaaladan ayaa iyo magaalooyin yar yar oo kaleeto ayay ku dambeeyaan sida la sheegay xoogga TDF. Marka magaaladani qabsashadeeda waxay u sahlaysaa dowladda in ay horumarka weynaa ay wadeen iyo meelihii ay ka saariyeen ayay xoojinaysaa. Waxayna arrintan keeni doontaa in ciidamada dowladda ama ay u sahli doontaa inay gudaha u galaan gobolka Tigreega, sida ay ku waramayaan ciidamada dowladda saraakiilka agadhadhow. Waxaana la sheegayaa in goobihii ay qabsadeen ciidamada dowladda aysan marnaba hunguri ka gelin xoogga TDF oo ay kolba baacsanayaan ciidamadii TDF ta ku sugnaa goobaha laga saaray. Marka halkaasi waxaan ka arki karnaa inay dowladdu horumar weyn ay wado maalmahan hadda lasoo dhaafay ilaa iyo maanta.
Xoogga TPLF dhankooda way qirteen in uu jab weyn ku dhacay, waxayna sheegeen in meelaha qaar ay ka baxeen, sida magaalooyinka Lalibela iyo magaalooyin kale ku hareereysan, in ay uga baxeen xeelo dagaal.
Marka ma las dhihi karaa waxay uga baxeen, waxay rabaan in ay dagaalka u bedelaan nooc ku dhufoo ka dhaqaaqa?
Dabcan xooga TDF saan kuma samrayaan oo yacni deegaamada laga saaray iyo goboladii ay qabsadeen saan ogama tegayaan, oo xeelado kaleeto kala duwan ayay keeni doonaan, oo nimankan niman ma aha yacni saa ku tegi doona oo magaalooyinkan ay ka baxeen kolley dan bay ka leeyihiin. Laakiin waxaanu aragnaa hadda, waxaanu qiimeynaynaa wixii indhaha annaga aanu ku aragnay ama maskaxda annaga aan yacni aan ka aragnay. Waxaad halka ka aragtay in warbaahinta caalamka oo dhanba ay yacni tabinayso inay ciidamada dowladdu ay siqayaan. Arrin la qarin karana ma aha, oo magaalooyinka ay qabsadeen ma aha arrin yacni qof uu iska sheegan karo ma aha. Waxaad arki kartaa dagaalka meesha laga qaaday iyo meesha la marayo. Marka halkaas ayaanu qiimeynaynaa. Marka ciidamada TDF ta ayaga laftirkooda waxay wadaan abaabul weyn oo ay rabaan inay ku xoojiyaan ciidamada OLA oo aad uga tira badan markii ayaga loo eego, laakiin taya ahaan aad moodo in ay ka sareeyaan ciidamada TDF ta. Marka ciidamo waxaa la sheegaya aad u tiro badan oo ka tirsan kooxaha TDF ta in ay si dharacada usoo galeen gobolka Oromiya, sidaa darteedna ay xoojinayaan ama ay khibrad dagaal ahaan ay ku siyaadinayaan ciidamada OLA. Marka halkaasi waxaa laga yaabaa inuu dhaqdhaqaaq weyn uu ka bilowdo maalmaha soo socda.
Ma kula tahay haddii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dagaalka sii wado, uu kuna sugnaado furimaha hore dagaalka, in ay u suurtageli karto in inta aan la gaarinba sanadka cusub in uu soo gabagabayn doono dhammaan deegaanada ay ka haystaan Amxaarada ee Tigregu?
Horta sida hadda uu ku socdo dagaalku, haddii uu ku socdo Abiy Axmed hadda abaabulkan iyo yacni awoodan u wadiya, yani socodkan uu socdo hadda uu kolba meelo qabsanaya hadduu ku socdo, waxaan dhihi karaa dabcan khasab wuu qabsan karaa, wuxuuna ka saari karaa goboladii dhammaan ay qabsadeen xoogga TDF, waxaana looga daba tegi karaa meesha ay joogaan. Laakiin haddii uu ku dhaco yacni sidii waagi hore dagaalka intii la galay gobolka Tigreega laga soo laabtay oo haddana ciidamadu ay jabeenoo rafaadeen oo waddada loo galay oo balaayo ku habsad, haddii sidii ay ku laabato hawshu, waxaa laga yaabaa in la jebiyo ciidamadan, ra-iisul wasaarahana meel kusoo laabto u waayo.
Waxaan ognahay in inta uu ra-iisul wasaaruhu uu safka hore tegay waxay dhan tahay isbuuc gudaheed in ciidamada dowladda Etoobiya isbuuca uun keliya ay horumar sameeyeen dagaalka. Waxaan ognahay dagaalku in uu jiro sanad inuu socdo dagaalka Etoobiya ka socda. Marka ma la isdhihi karaa haddii uu ra-iisul wasaaruhu dagaalku ka laabto, ciidamaduna howlgalkan ay wadaan ee culus iyo dib u qabsashadan deegaanada halkaas ayuu ku ekaan doonaa?
Dabcan iyo haa, saas waa la isdhihi karaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuusan soo laaban doonin ilaa iyo uu kasoo afjaray xoogan TDF, wuxuuna qabsaday 25 cisho. 25-ta cisho hadda waxaan u malaynayaa tobaneeyo beri hadda waa lasoo dhaafay, 15 beri ama 2 isbuuc baa dhiman. Labadaa isbuucna waxaan filayaa haddii sidan uu ku socdo inuu qabsan karo magaalada Dessie iyo sidoo kale Kombolcha oo magaalooyin istaraatiiji haddii laga saaro xoogga TDF na ay ku adkaan doonto inay dib u qabsadaan.
Haddii aan Dessie usoo laabano, laftirkeeda waxaa laga dareemayaa kuleylka dagaalada ka socda ee deegaanada hoos yimaada. Dhisay qabsashadeeda ma kula tahay in ay si fudud ku qabsan karaan ciidamada dowladda Dhisay?
Way adkaanaysaa. Saad ogeydba xooga TDF aad bay ugu adkaatay inay qabsadaan magaaladan. Waxay kor deganayeen muddo aad u fog oo yacni dhowr bilood ayay kor deganayeen oo kolba dagaal kusoo qaadayeen, kolbana meel u dhow ay soo qabsanayeen. Marka dowladduna intii in leeg inay ku qaadato ayaa laga yaabaa haddii aysan helin oo duqeymahan hadda ay wado haddaysan casriyeynin oo la duqaynin oo meelaha yacni sirdoonka dalka Ethiopia ay si fiican information fiican intay keenaan aan lagu duqayn xoogga TDF ta meesha ay ciidamadooda ku sugan yihiin oo saldhigyada iyo la bartilmaameedsanin, way ku adkaan doontaa in ay galaan magaaladaasi ama ay qabsadaan. Marka dagaalkan dalka Ethiopia ama gaar ahaan gobolka Axmaarada aad ayuu u adkaan doonaa in lasoo afjaro.
Dhinacan OLA ga haddii aan u leexano, ciidamadan jabhadda xoreynta Oromada way issii fidinayaan, deegaamo cusub bayna qabsadeen. Wararkii u dambeeyna waxay sheegayaan in ciidamadii deegaanka Amxaarada ay qayb qayb iskugu dhiibayaan OLA gaba. Marka sababtu maxay tahay ay ciidamadan iskugu dhiibayaan OLA, mise maxay tahay awood sheegashada ay ku awood sheeganayso OLA dhul deegaanka Oromada?
Horta sidaad ogtahayba ciidamada dalka Ethiopia waxaad moodaa in ay yihiin qowmiyad qowmiyad ahaan ay yihiin. Waa laga yaabaa ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo Oromaa inay isku dhiibaan OLA, laakiin ma umalaynayo ciidan Axmaare ka tirsan oo Axmaare ah inuu isku dhiibo OLA, oon ognahay inay xasuuqayaan dadkii ayaga kasoo horjeeda, ama ciidamada dowladda ha noqoto ama kuwan Faana ha noqoto ama ciidamada Axmaarada ha noqoto.
Dagaal weyn iyo cadowtinimo weyn baa ka dhexayso. Marka ciidamadan isdhiibayo waxaanu u aanaynaynaa inay yihiin ciidamada dowladda federaalka. Hadday noqdaan waa khasab. Waad artaa haddaba Tigreeb badan ayaa isdhiibay oo isku dhiibay ciidamadooda TDF ta ama TPLF ta. Marka waa arrin iska caadiya. Markii haddii qowmiyadaadii oo la xasuuqaya aad arto, adigana aad sargaal sarata ama ciidamo badan aad haysto, khasab waad ku biiraysaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqayntii koobnayd eanu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqayntan tiyada xigta aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.